Adeero, shaydaanka iska naar, isdeji. Waxaa u baahan tahay waa lagu siinaya, xoolahaagi waa lagu siinaya. Laakiin rag baa waxay rabaan in ninkan maalin inta la helo, naftu marbay go'daaye, la dilo. Ilaa seexan waaye nimankaani. 4 bilood bay sii socotaa, naf iyo nolol waa ka tageen, guryahooda ma seexdaan. Ragga qaar baan xaafadahoodii tegin, bil baa ragsooman yihiin oo dhinac ka maraan gurigoodii. Ninkaa baqdin laga baqooyo ilaa uu xariifkaasi markuu qaxay, warkiina waa sheegay, qaxi uu qaxay baa raggii gurigoodii ka guureen. Marka nin gurigiisii dib u seexda baa la waayay. Rag baa marka go'aan waxay ku qaateen aragti in lagu toogto. Wuxuu dili karaa ha dilo, isagana ha la dilo, si nabad loogu seexdo magaalada. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxma Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idilahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh. Sheekadeeni waxay noo maraysay ninkii isaga ahaa oo Hindiya jooga, ninkii xanuunsanaan jiray, waa Allah magaca loo yaqaanay, khatarta ahaa, dilaaga ahaa, la sheegaya mararka qaarkood in dad ku maqan yihiin, oo la qalay, dhakhtar madaxa neerfaha qaabilsan loo geeyey, la qalay. Marka qalitaanka lagu sameeyey aad iyo aad lagu guuleystay 100%, iyo odaygiioo miirsaday xoogaa, laakiin sidii tartiib tartiib wax la barayo oo wax loo sheegayo, ogaaday wiilkan inuu wiilkiisii yahay la joogaa, islaantu inay dee xaaskiisii tahay. Markii horeba waa siduu ku ogaa, laakiin isaga laftigiisu muraayadis kuma fiirin, laakiin wuxuu u qabaaba inuu da'dii yahay, islaantiisii oo gabow ka muuqdana waa arkaa oo qof weyn noqotay. Wax badan marka odag waa la update gareeyay, si kale kuma garatideen, marba waxbaa loo sheegay. Markuu roonaaday oo si caadiya nabarkii bogsaday oo maskaxdiisa la tijaabiyey, dhakhtarkii wuxuu yidhi markaan bes, annaga fasax buu naga yahay. Dhakhtarkii markuu fasaxay yaa markaa odaygii laftigiisii wuxuu xusuustay dhaawaca nabarka kaga yaal madaxa kaga yaal ninkii ku dhuftay, because wuu arkayay markuu nabarka ku dhufanayay. Laakiin dowladdii Soomaaliya jirtay, group dhan baa la xiray waagii, waa la sii daayay. Qofuu ahaa waa isku markhaanti furi waayey, sababtoo ah 20 nin oo ilma adeeraa meesha joogtay, abtiyaalla uu ah, laakiin waxay isugu markhaanti fureen aniga ma ahayn iyo aniga ma ahayn. Hal qof markii lagu caddayn waayo waa la iska daayay. Reerihii ninkaani ka dhashay berigaa waa yimaadeen oo magaalada waa yimaadeen iyagoo ninkan ciddii dishay raadinaya, laakiin wax caddayna ma helin, sababtoo ah ciddii markhaanti furi lahaydba waa niman isku reeray noqdeen. Laakiin markaan odaygii waa miyirsaday, ninkii usha ku dhuftayna si toos ah oo cad buu u garanayay. Weliba isagu wuxuu u malaynayey wuxuu sitay ul weeye baa la yidhi, laakiin isagu wuxuu u malaynayay inay bir ahayd, hebel inuu birtaa watay oo weliba isagoo oo nin ay isku maqan yihiin uu iskana qaban kari waaye, laakiin uu ku dhuftay nabarkaas buu gartay. Waa bartii miyirka ugu dambeysay. Wuxuu garanayaa dadkii la joogay oo dhan. Ilaahay maskaxdiisa wuu soo ceshay si tamaam ah oo caadi ah. Sheekadii uu ka sheekeeyey marka, hebel iyo hebel iyo hebel baa nala joogay, oday hebel meeshiisay ahayd, hebel waa fadhiyey oo kaa saasay ahayd, saasay ahayd, ninkaasaana nabarka igu dhuftay. Waa loo sheegay marka inuu muddada noocaasa waa la dhibaato badanna weliba inuu geystay, xaaladiisuna aysan caadi ahayn. Mar dambe Oo guriga hooyadii la rabay in la dhacona, weliba dee cid kale ma dhacayn, abtiyaashiisaa dhacayay moogtay. Gurigoodii iyadoo la raba in la dhaco inay gabadhaani timi, awalaa ay ka carartay dee, oo ay nafteeda ilmaheeda la carartay. Wiilkaan inuu Jarmalka ka yimi, dhulkaa gaalada ka yimi, nin aqoon-yahana yahay. Way soo gudbeen, way iska soo tageen, deegaankii bay yimaadeen. Deegaankii markay yimaadeen, ninkii odayga ahaa waa nin odaya, waa hadlaya, waa kalaamaya, waxa ma qabo, maskaxdiisu waa fiyowdahay. Xaafaddii buu yimi, waxa ugu horreeya waa guryihii. Dadkii guryaha ku jiray buu yiri ka baxa guryahan, isaga baxa. Nimankii abtiyaasha ahaa oo berigii hore oo dhan ku xisaabtamayeen iyo guryaha leeyihiin, intaasoo qolo keenay oo iib u keenay, gabadhaani ay ka hortaagnayd, laakiin awood iyo tamaray u weyday oo iyadii bannaanka laga dhigay. Almuhim, markaan baawar buu leeyahay, ummaddii ummad waxgaradaa joogta. Qofku hadduu hadlayo oo markaa isaga laftigiisa xoogaa gacantiisa ay ku jiraan, ama laysleeyahay dhaqaalaa laga heli karaa, ama laysleeyahay wuxuun buu iska celin karaa, meel uun lagu tiirinayo qofka, waa xoogaa Soomaalidu waa karaamaysaa. Marka maadaama wiilkiisii dabadda ka yimi, lacaguu u keenayo, islaantii ay ladan yihiin, ciyaalkeeda iyo reerkii ladan yihiin, oo markaan jawigu u saxan yahay, odaygiina uu miir qabo, wuxuu bilaabay laba qodob. Qodob waa qodobkii ninkii nabarka ku dhuftay oo uu toos u garanayo. Qodobna waa qodobka labaad oo guryihii ah. Wiilku lacaguu uga tegey baa jirtay oo uu odayga gacanta weliba ka geliyey. Jawigii iyo xaaladii buu la baxay. Dowladdii Soomaaliya burburtay baa la yidhi. Waka odaygu markuu joogay bil iyo xoogaaba, tuusan guryahan iyo hawshooda gelin, jadwalka iyo sida loo nool yahay iyo xaaladii iyo wixii baa looga sheekay. Qori buu gatay, nimankaana qoryay sitaan dadkan, qori buu gatay, boosh buu gatay. Waana ninkii waa laan jiray, ogow hadda waa dhinaca baawar buu ka sitaa, waana la yaqaanaa oo balaayo khatara buu ahaa. Marka dhinacana waa lagu yaqaanaa gacantu inay kasoo horeyso. Qori buu gatay, boosh, bastoolad buu sii gatay, wax adigu uun ninkii way sugay keligii. Waxa ugu horreeyey uu ka bilaabay waxay ahayd kow, gurigii; labo, ninkii. Gurigii dadkii wuxuu yidhi, inta u yimi buu yidhi, gurigaan isaga baxa, idinkuma imaan karo. Qaar baa barbariyey, laakiin hadalkiisa soconaya. Wuxuu yidhi, waa inaa ka baxdaan guriga bas. Ninkiina waa u tegey, ninkii oo bakhaar leh oo meeshiisii fadhiyay u tegey, qorigiisii isagoo sitaa. Salaamu calaykum hebelow. Wuxuu yidhi, niyahow, waxaan kaa rabaa dhowr iyo 30 sano diyadeedii baan kaa rabaa, macnaha, iyo dhowr iyo toban nin oo aan dhali lahaa. Ogow, haddii kale sidaan adduunka ugu silcay oo u waallaa uma waallaanaysid, laakiin ku xisaabtan inaa adduunka safarka ahaanaysid oo tegeysid, waana kasoo tegey. Haw, ninku waa ninuu yaqaan oo dee muu garanayn berigii hore, oo berigii hore wuu yaqaanay dee, macnaha markuu waalaa muu fahansanayn ninkii nabar ku dhuftay inuu kan ahaa, laakiin hadda waa gartay, waana balaayadii la yaqaanay. Ninkaan odayga ahi oo caadi ma aha, ma ogtay.
Ninkii markuu saa uga dhaqaaqay, calooshaa socotayba, way dilayaa, way dilayaa, tollaaye, waryaa islaamo, waryaa layga ceshoy. War abtiyaashiis weli kama wada hadlin guryahan. Shib bay yidhaahdeen, guux iyo gariir waa laga waayey nimankan, muran ma jiro. Waxaa la yidhi dadkiibuu dhex galay, ilmaarayaal iga qabta, war ha laygala hadlo, war abtiyaashiisna waa isku xun yihiin, suuqaa la geliyey. Marka isla markiiba marka ninkii wuxuu awoodi waayey inuu bakhaarkiisii tago, markiina ka carar, dibna waa u imaan waayey. Wiilal shaqaale ah iyo kuwo uu dhalay baa yimaado oo ku khanaadira, carar ninkii magaaladii waa ka carar, magaalo kale u aaday. Wiilashii buu tegay oo hebel mee? Waxaa la yidhi hebel safar buu jiraayo, waa kaasoo halkaas. Wiil uu isagu dhalay oo nin weyn ahaa oo xataa berigu nabarka ku dhufanayay ninkan, markii nabarka lagu dhufanaya xataa goobjoog ahaa, laakiin yaraa oo ilmo yar ahaa, buu wuxuu ku yidhi nin hebel waa maqan yahay, aabbaha waa maqan yahay, soo maaha? Ninkii cirka u booday bay dhulkaa laga sugaa, aabbaha wax kale kuma haysto, 30kii sano oo nabarku igu dhuftay aan la waalaa, waxaan ka rabaa diyadeedii iyo weliba intii nin aan dhalay uu iga khasaarin lahaa, uu iga khasaariyey. Cid kalena ka tusaale qaadan maayo, inta wiil uu dhalay intaasaan dhali lahaa, boqolayaashaas baan ka rabaa oo iga maqan magtooda. Wiilkii ninkan dhidh buu ahaan jiray, bimacnaa waa waalaan jiray, aad buu u garanayaa. Haddana qori buu sitaa, anytime waa waalan karayaa, layskuma hadlayn karo. Haye adeer, waayahay, haye adeer, haye aabe waa u sheegaya, haye adeer, isagoo buu ka tegey. Niman baa maqlayay, wiilkii xataa calooshaa wareegtay, warniyahow ninkan yaa naga qabta. Waxay noqotay in niman isaga qaraabadiisa ah loo tago, in sheekadii la yidhaahdo war hadda ninkan ha lala hadlo, ninkan yaa qabta, yaa bini aadan ilaahay yaqaano islaama oo ninkan naga qabtay. Sheekadu gaartay cidda ugu horeysa uu haystaa gurigii laa dadkii ka saar waa ninkan. Ninkii magaaladii waa imaan waay, sanad iyo bar buu iska maqan yahay. Nimankii abtiyaasha ahaa iyo macnaha isaga abtiyaashiis gabadha adeeradeedii fakfakanayay iyo aabbaheedii iyo ilma adeertii iyo wixii waxa laga wareegay guriga dabadiisa, shib qof hadlaya iyo qof ka hadlaya iyo gurigiisii qof soo qaadqaadaya iyo midna ma leh. Dad cusub buu ka kireeyey, hal nin buu u daayay sida la sheegay. Intii kale oo weliba gabadhu ka dhicisay oo tiri war ninka haddaa ninkaas nin fiican buu ahaa, annaguna dhaqaalayn jiray tiri. Dadka kale oo dhan iyagay la macaamili jireen oo kiradaa la isku dili jiray. Gabadhaanoo xaadira moogta baa kirada la isku dili jiray iyo ciyaalkeeda, iyadana carruurteeda isaga qaraaban jirtay. Almuhim xaaladdu awal saasay iska ahayd, laakiin markaan xaaladdu waa cakirantay, ninkii waa maqan yahay. Ninkii teleefoonadan hadda daqiiqadda qofka inta la helo, wiilkii inta lala hadlo la yidhahdo war aabbahaa qori buu sitaa, ummad buu laynayaa, ninkan waa masiibada ah, kaalay wax naga dheh, ma jiro. Oo teleefoonadan dee orodka laysku helayaa ma jirine, telefoon ma jirin. Telefoonna waa jireen dee kama shaqaynayn Soomaaliya markaa kama shaqaynayn. Almuhim odayaal baa u yimi, nin oday ahoo nabadoon ahaa oo reerka markaa nabadoon u ahaa baa u yimi. Wuxuu ku yidhi ninyow ninkaas isaga ah nabarkii uu kuu geystay waa laguu simayaa, wixii aa xaq yeelatidna waa lagu siinaya. Marka dee waxaa lagaa rabaa qorigan iyo jiniga waxaanaa sidatid inaa iska dhigtid. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, maanta ninkaa talinayaa tahay wakaa Reerkaagii waa kuu dhaqmayaan, nimca ku jirtaa. Niyahow, Ilaahay dee kuu gargaaray dartiis baa lagaa rabaa inaa isaga dhaaftid waxaan. Adiguna hal baa lagaa doonaya bes, qorigaan iska dhig, sheekadan soo afjar. Ninkaana waa loo yeeraya, waa loo cidiraya, magaalada aduu kaaga maqan yahay. Wuxuu yidhi aniga ninkaas ma raba inaan arko. Intaa wixii igaga baaqday 30 sano oo aan waallaa, 30kaas sano anigu aan waallaa iyo siyaadada ninkaas, sida aan ogahay waxaa u dhashay 29 baa u dhashay ciyaada oo isugu jira rag iyo dumar. Intaasoo kalean dhali lahaa anugu, waliba anigu wiil madiyahoo hooyadii keligii dhashay oo awalna gabadhaan lagu darsaday, gabdho kalena loo waday baan ahaa, isaga waaba ka dhal badan lahaa. Marka anigu maaha waxaan doonayaa dhiiggaygii. Haddaan dhiiggaygii doonayo, kuwa uu dhalay baan inta dhigo ka tegi lahaa. Macnaha simbal wax weynba maaha agtayda, wax weyn kama aha. Qaar badan waa joogaa raggii ii hayey, labada gacmood baa nini hayey buu yiri. Waa joogaa ninkii gacmaha i hayay, gacantaa midigta ah markuu nabarka igu dhufanayay nin baa i hayey, bidixdana nin baa i hayey, ninna waa i feerayey. Ninkii i feerayey, Alla yaa arxamo, saan ku maqlay waa dhintay. Almuhim waa la dilay ninkaa. Labadii kale waa joogaan, weliba ninkii aadka ii hayey waa joogaayo, waa hebel. Isaga iyo kuwuu dhalay iyo waxaasaan inta isaga xagaabaxo baan khalaas. Nin walba deegaan buu ku awood badan yahay, deegaankayga iska aadi lahaa. Weliba dhimashana nin baanu ahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa iiga asalsan ninkii nabarka igu dhuftay. Dekenadu waaba sii ballaaratayba. Almuhim reerkii waa shireen. Rag baa waxay soo jeediyeen ninkaani wuxuu geystay nabaro badan, hebel dhaawaca buu u geystay, hebel dhaawaca buu u geystay, gabadhii heblaaye ahayd nabaruu u dhuftay, way u dhimatay, waa kan intuu waalaa. Almuhim reerkii waxaa la yidhi reer qof waalani wuxuu geysto waa marfuuc qalam, waxba laguma laha. Laba cali isweydiin mayso, macnaha waa garyo magla'aan. Ninkaasi wuxuu geystay laguma lahaa, wuu waalaa. Sababta waalidan keentayna innagaa keennay. Allihiin haddii alla yahay ninkaas waxa laynaga siiyo. Nag niman baa cirkaa ismariyey, waa la diiday. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi hadda hebel waa maqan yahay. Waxaa la yidhi annagoo 1000 nin magaalada ku joogno, 1000 nin miyaan wiilkaa xunka aho laangaabka aho annaga magaaladeydii joogo, annagu aan dhalnay, ilmahan uu isagu dhalay annagu aan dhalay, kor iyo hoosba ilmaha yagii ah, miyaan magaalada uga qaxayna? Macnaha wiilkaa xunka ah war ninkan hebel baan dhahaynaa toosi, macnaha caadi ha loo dilo. Rag baa soo jeediyey in la dilo. Inkaarta Soomaalida haysata weeye moogta. Ninkan nin baa loo geystay muddo sanad 30 iyo siyaado sana abuwaalaa. Rag baa waxay kusii talinayaan hala dilo, hala dilo oo ninkan si sheekadiisu usoo afjaranto hala dilo. Reerihiisu markay yimaadaan oo ninkii dee ninba gacantiisa ku baxay, mag hala siiyo, waa wax iska fudud. Warkii ninkii nabadoonka ahaa iyo raggii dee waxgaradka ahaa meesha joogay hore waxaa la yidhi wax falan baa tihiin, orday naga tag. Waa baxeen marka, waa ka soo baxeen shirkii, magaaladay soo galeen. Hadde maxaa ku taqaanaa meel 20 nin fadhiyeen, nin walba rag baa islaamahooda u sheegay warkii. Warkii baa soo fakaday marka, warkii baa suuqa soo gaaray, warkii baa isaga u yimi.
Marka waa nin kaftan badan, waa nin shactiro badan, sidiisa kale aad u kaftan badan. Alle hebelow baa laleeyahay, waagaa waa layd, waxaasaa igu samaysay, waxaasaa igu samaysay. Rag buu madaxa ka dhunkanaya. Nin ba isaga imaanaya, dhahan gacantaasaa iga jebisay, wallaahi adaa iga jebiyey, gacantaa iga qalloocdo oo waa kan. Markaasuu lacag siinaya, dhahaya niyo raalli aho. Marka waa nin Ilaahay maskaxdiisa u socoshay, nin kaftan badan wey, sidiisa kale bashaasha. Marka rag baa saaxiib la ah. Warkii baa loo sheegay, waxaa la yidhi reerihii waxay yidhaahdeen hebel ha loo diro. Hebelku waa hebelkee? Waa hebel qaad iyo khamri iyo kiniini ku nool oo derbiyada jiifa oo laclaca baa la yidhi ha loo diro. Wuxuu soo ogaaday ninkii fikirkan keenay waa nin macquul ah oo nin ma garanaysaa muctarif oo la yaqaan oo macquul ah. Ninkan odayga ah go'aan buu gaaray. Marka totally magaaladan kuma noolaan karo, waa inuu wax laayaa, isaga haddii la dili karo la dilaa bes. Go'aan buu qaatay. Guryihii buu hoos hoos damcay inuu iibsado. Waxa magaalada joogo dhan waa isla iyaga, horaa laga ogaanaya. Xaaskiisii guri kale ay magaalo kale ku leedahay iyo labadii ciyaal ahayd buu yidhi waa inaad guurtaa, ma joogay buu yidhi magaaladan. Hebel iyo hebel iyo hebel oo adduunka ku noolla anigu ma joogayo. Raganimadayda waa garan waayeen, waa isbarayaa. Go'aan cad. Haddaadan rabin in lagaa dilo wiilka iyo gabadha, adigana lagu dilo, ka tag magaalada. Hadda isagiina waa jeceshahay, waa ninkeedii, kama tegi karto. Waaba kiiyo miirkii usoo noqday oo caadiya moogta, wax allaale iyo waxay samaysa ma taqaan. Haddii buu yidhi warkaasi kaa baxo, hadda aniga hadalladaasaa lay sheegay, qofka ugu horeeya oo aan rabaa gacanteyda inaan ku dilana waa hebel buu ninkii soo jeediyey in isaga la dilo. Ninkan marka nin diin bartay ma aha, nin maaragtay ahludiin oo diin lagu soo tarbiyey oo diin garanaya ma aha. Intuu dee siday tahay wax u baran lahaana waaba nin waalan buu ahaa. Hadduu soo miirsaday xilli diin la bartoba jaanis uma helin. Wayna ka warqabtaa inuu ninkaani waxa uu yiraahdo inuu ka dhabaynayo. Wuxuu yidhi dhegeyso, haddaa ku tala gashay in adiga iyo caruurtaada la laayo, okay, haddaa sheegtidna hadda waa igu soo duulayaan, waa 1000 nin weye magaaladan iyagaa wada degan, magaalada askarta iyo waxa joogaa waa iyaga kulli. Hadday isoo aadaan waa layga adagyahay, hana in lay qabto iyo in qorigayga iyo nin anoo nool soo hunguriyey iyo waxaa filinkaas waxaa ka xigaa inaan marka hore 10 dilo, anigana markaa la dilo. Gabadhi inta qanacday oo ka qanacday oo si toosa uga qanacday oo shaki la'aan ah bay ka tagtay. Subax buu gaari saaray, afaliya masaamax, haddaan nool lahay wasarkaynaa buu yidhi. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, haddaan nool lahay waa kulmi doonaa, haddii kalena waxa weeye aakhiraynu isku arkaynaa, maca salaam. Gabadhii iyadoo ooyeysa oo murugsan bay tagtay. Ninkan marka gabadhii markay tagtay halkaasuu magaalada uga baxay. Gabar buu wuxuu ka gatay caagad caana ah Oo geel oo dhay ah, timirna waa qaatay. Magaaladana bartaa wadda ka baxda oo baadiyaha aada oo buur ah buu aaday. Xilligaa uu baxayaa waa galab. Niman dhallinyaro ah oo garanaya baa waxay arkeen hebel oo halkaa ka baxay. Marka meeshan garoonka kubadda ay ku ciyaarayaan, buurtaas waddaa dhinaceeda marta, buurtay aadaa. Niman dhalinyara, dadku isku mid maaha. Nin dhalinyaro ah baa wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa halkaasuu aaday, talow halkaa muxuu ka raajiyey? Ninkii waa lugeeyey, magaalada waa ka baxay wiil ninkaas, warna waa maqlay. Waa dhalinyaro yaryaroo 18 jir, 17 jir, kubad niman ciyaaraya. Ninkii teg buurtuu fuulay, waa soo wareegay magaalada, buur baa ku wareegsanay dhinacaasoo kale oo haddana kayna buu iska galay. Maalinkii koowaad buu ku jiray, maalinkii labaad buu ku jiray, caanihiisii buu cabayaa, cidna wax kuma samayn. Warkii baa magaalada la isla gaaray. Marka waxaa la yidhi hebel buurtaasu ka baxay, ninkii hebel ahaa buurtaasu ka baxay. Wiilkaa inay hebel iyo in hebel baa arkay, reerkiisiina waa raray. Weliba gabadhii alaabteedii waa gadgadatay, iyadoo dee qof guurtay, qof alaabtii gadgatay waa guurtay. Ninkii baa loo yimi dukaanka bakhaarka weyn deganaa baa loo yimi geeska xigay. Wuxuu yidhi niyahow, bisha soo laba bishan hadda iyo bisha soo socota, awalba qadimaad bay ahayd, ee tan oo qadimaada aan hadda ku jirno oo dhowrka maalmooda ilaa shan meelahaasi maraysa, tan iyo ta soo socoto iga qadintay. Kuwii kalaa la weydiiyey, kulligood bay 2 bilood buu ka qadintay, lacagtiina waa ka qaatay. Waa lacagta uu qaar reerka ku raray, gabadhuna waa iibsatay. Waxaa la yidhi way magaaladii oo dhan baa saa u wareegtay. Marka waa tiih baa ka dhacay magaaladii. Ninkii nabadoonkaa wuxuu yidhi maxaan idin lahaa anugu? War nin raga lama ciilo, 30 sano buu daraadiin u waallaa. Odaygii wuxuu yidhi hebelow, hebel magaalada waa ka baxay, labada nin uu ku soo socdaa waa hebel oo markii nabarka lagu dhufanayay gacanta midigii halkaa cududa ahayey, adna hebel. Mid wuxuu yidhi anugu maba ogiba, maba ogeynba inaan meesha waa joogay, laakiin anigu ma hayn. Wuxuu yidhi isagu hadda waa ku xusuustaa. Ilaa ninku isaga oo ciishaysan oo isugu tag laysugu tegey baa madaxa waxaa ku dhuftay hebel. Ciilkii iyo isugu taggii iyo madax ku dhufashadii xusuusan yahay. Ninkaas wuxuu la soo noqonayaa waa inuu wax laayo. Baadiyaha halkaa uu aadayna xataa reerkiisii ma jiro. Meeshuu afka saaray oo tegey waa meel dadkiibaa cid la weydiiyey, war ninkaa ma aragteen? Ciddii baadiyaha ka timaada soonahaas oo dhan ma aragteen? Maya. Ninkaani meel fog ma jiro. Magaalada buur baa saa uu dhinacaan oo dhan kaga wareegsan, xagguu ka baxay. Kadibna si aan raadkiisa loo sii raacin buurta uunbuu soo raacay. Kayn uu yaqaan, meeshu waa meeshu ku dhashay, kayn uu yaqaan oo waxay leedahay geedo la cuno mirahooda oo sida gobkoo kale oo togmaro, jeexaasu ku jiraa, halkaasu ku jiraa, timirtii iyo caanihii iyo mirihii. Waxaana ku yaalla meel biyo ah oo ceel ah baa ku yaalla Oo xilliga jiilaalka biyaha macnaha waxaa jira meelo conqora ah oo biyaha qabta oo biyahaasi ay ku jiri karaan ilaa iyo inta roobabku da'ayaan oo ma fahmaysa, waana meel goda qof uun adigu dalwi soo qaata iyo dhalinyarada yaryarka ah iyo baa gali kara oo biyaha ka cabi kara dalow qof soo qaata, laakiin meel xoolaha inta la keeno laga waraabin karo oo si caadiya ma aha. Waana buurta bay ku taallaa meeshan kaynta ah, dhinacna hoosta togaa ka ah dhakadiisa ku taallaa meeshaasuu. Marka biyana waa haystaa, mira waa haystaa, wixii oo dhan. Meeshaas isagoo marka xoogaa meeshaanuu ku jiro iyo meesha kaynta ah uu galo waxay isu jirtaa qiyaastii 1 kilomitir oo kale bay isu jirtaa, oo laakiin buurta dusheeda ah. Isagoo biyo ka soo dhaansaday oo biyihii malaha inta ka dhammaadeen, wuxuu ku jiraa maalinkii koowaad, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, isagoo biyo ka soo dhaansaday, mirana sita oo toga mira ka soo gurtay oo mira sita, baa waxaa ku soo baxday gabar ari la joogta oo magaalada ah. Gabadhu waa ka baqday marka ninkan waxaan sita qorigana sita waka way tagtay, wuu iska gudbay isagoo lama hadlin. Ka teg dhirtii buu ka sii dhex galay dhaqaaji. Gabadhaasi inay aragtayna wuu arkaa, laakiin inay garanaysa in kale ma oga. Gabadhii magaalada bay tagtay, waxay tiri waxaan arkay nin qorisito oo noocaas oo saas oo Allah waa hebel baa la yidhi. Marka ma oga in meesha lagu ogaaday, laakiin waa meel dhufaysa oo aan cid ugu imaan karin. Hadda cid hunguriyeynaysaan horta maba jirtaba. Ninkaani lacagtii buu sitaa, habeennimadii buu soo degay. Maalinkay gabadhu sheegtay, habeen bay sheegtay, markay tagtay dee fiidkii bay sheegtay. Maalinkii dambe oo dhan baa meesha magaaladii laisla dhex maray warkii, warinkii ma foga, buuruhu ku jiraa, magaalada korkeedu joogaa, hooy yaa maqan, talow yuu dili doonaa, yuu ka bilaabi doonaa baa laisleeyahay. Magaaladuu soo galay. Magaalada markuu soo galay, suuqa caanuhu yimi lagu gado. Suuqii buu soo galay, suuqii caanaha waa fiid, toosh buu sitaa. Marka suuqii caanuhu soo galay, gabar buu caana ka iibsaday. Gabadhu caanaha ka iibsaday saasay u gariiraysaa, sheekaday og tahay, wax walbay og tahay. Gabadhii caanaha uu ka gatay dib buu uga laabtay. Waa gabadhii geeska ahayd. Caano geel buu raadinayey, caano geel oo markaa dhay ah buu raadinayey, waa helay, waa baxay. Marka mayax mayax kuwa la yidhahdo buu helay, waa baxay, dib buu uga noqday. Gabadhii isla markiiba qofkii ugu xigay bay u sheegtay, hebel baan arkay, waa joogaa. Ninkaani odaygii nabadoonka ahaa buu tegey, meelba ma aadin, caanihiisina waa sitaa. Odaygu laba reer buu leeyahay, waa ka warqabaa xariifkaani. Reer gurigiisu dayd buu leeyahay nabadoonka ah oo guri kala xiran, reerna dayd ma laha. Odaygiioo bannaanka ku wardinayay oo suu isaga wardiyayay meesha ku gam'ay oo gudaha raba inuu galo oo bahdiisii yarayd la jooga buu hurdadii ka kiciyey. Hurdaduu ka kacay, war waa kuma? Wuxuu yidhi waa hebel. Odaygii hurdadii waa ka haday.
Wuxuu yidhi waa markii labaadaan kuu imaado, mar saddexaad kuuma imaan doono. Ma raba dhiig islaameed inaan galo. Xaqaygii maxaa iiga haysaa? Dhaar buu odaygii isku maray, adeerow xaqaagii waa kuu diyaar, adeerow waa lagu siinayaa, adigu inaad maaragtay waa naloo sheegay inaad buurta ku jirtid. May buu yidhi, aniga waa run oo buurahan ku jiraa, sababta aan ugu jiraana wax kale maaha, waa inaan reebe hebel. Markaas muu sheegayo, ma sheegayo, markaa sheekadu waa ka tagtay ninkii, inaan reer hebel oo ay ugu horeeyaan hebel iyo hebel. Hebelka ma taqaana, waa ninkii nabarka ku dhuftay iyo ninkii talada soo gooyey, ha loo diro ninka cabtoyga ah. Hebel iyo hebel oo aniga in lay dilo ka shaqeeyey, waa labada nin anugu ka bilaabaya. War kalena ma jiro, laakiin marka koowaad waa xalka ugu horeeya oo aan kuu sheegayaa wuxuu yahay xaqaygii. Inta nabadu joogtaa laba ninba laba nin la egyahay, waana kaa tegayaa, maca salaama. Haw armajinba dhaqaaji suudigii socday tegi. Wuxuu ku nool yahay miro iyo caano iyo sagaaro uu disho buu ku nool yahay. 7 habeen iyo 7 maalmood buu maqnaa. Cid buurtaasaa lagu sheegay qof bini aadana oo dhinaceeda u soo dhaqaaqana waa laga waayay reerkii. Raggii way ishubeeyeen, hubbay qaateen, fulayg wax ka calaacala weyn, nin walba qori buu qaatay, boosh baa rag isku xirxireen, waxay dheheen iska celinaynaa. Ninkii isaga ahaa baa la yidhi warkaagii baa loo sheegay, qofka labaadna waa adiga, hebelle magaalada ma jooga, adaa kow ah. Marka ninkaana nin wax ka qarsoon yihiin maaha, taakabitaaku inoola socdaa, waa nin lala shaqeeyo, waa la weheliyaa, filim baa la iska dhaadhiciyey. Waxay noqotay jifidii reer hebel ahayd, ilaa magaalada reer baa wada degan, laakiin reerkaas reer baa si gaara ninkan u dulmiyey, reerkaas sida gaarka u dulmiyey oo weliba abtiyaashiisa xarfaantaas wey waxaa ku fadhiya baaquliga ama xeerada dhan oo saxarada ah, nimanka ku fadhiya waa kuwa ah oo qoryaha iyo samaynaya. Qaar baa waxay leeyihiin aynu aadno baa qaar leeyihiin. Ninkan waxaa jirtay gabar iyagoo dhalinyaro ah ay isu shukaansan jireen oo waagaa malaha guur ay ku heshiiyeen, laakiin intii nin guursaday ciyaal u dhashay oo ninkii iska shuqul Soomaali ciyaalkii laga qaatay oo iyadoo keligeeda meel degan oo joogta, oo markaa ninkii soo caafimaaday oo caadiga noqdayna mindhaa afka uu jug siiyey oo xoogaa si ula haasaawi jiray baa joogta. Tii buu habeenkii dambe kusoo kala jiray, gurigii uu ku ogaa buu kusoo gargaraacay, hebel way iga fur, fag albaabkay ka siisay, soo gal, waa ogtahay in la raadinayo, soo gal bay tiri. Albaabkay hoosta ka xirtay, faynuuskii bay kor u qaaday, nabad qabtaa alxamdulillah, war kuu war saa iyo saa iyo saa iyo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga iyo in la dilo ma rabto, waa jeceshahay. Warbixintii bay ugu taana taanaysa, wixii oo dhan bay u sheegtay. Wuxuu yidhi waxay sugtaa 20 daqiiqo, walaalo waa bixin, waa lagu dilayaa, cid ha dilin, qofna dili maayo, laakiin bes 20 daqiiqo isug. 20kii daqiiqo oo u qabtay ku dhaqaaqay. Ninkii ay u sheegtay oo farabaxbaxsanayay oo isaga ina abtigii labaad ahaa oo farabaxsanayay uu yaqaan. Buu wuxuu ugu tegey meheradiisii. Xariifkaasi marka sababta uu isaga baale xooftaynaya wax kale maaha, waa ragga qaadwalayaasha ah, maarata ragga qaadka weeye. Marka meelsha qaadka uu ku gadaayey, kabarkii qaadka uu ku gadaayey buu ku saamaleylay. Hoos buu fadhiyaa, isaga iyo nin kalaa la fadhiya. Ninka kale waa reero kale oo aan deegaankaanba ahayn, qaadkuu la cunaya. Xariifkii waana ninkii ugu farabaxsiga badnaa, qori baa u yaalla, dhinaciisa yaalla. Saasuu ugu soo laabtay isagoo keebka farta ku haya. Hebel mar allaalihi markuu arkay buu yidhi, qorigii xagga u durub, keen qoriga. Maanaa ii dhaaranaysa, maanaa ay lahayd waa ku dilaya baastaryahow. Faruhu kaga bixiyey, laakiin kuma dhufan. Dhow dhow laba meelood buu ka mariyey. Adoo hadalkayga soo qaadaya xataa haddaan ku maqlo buui, ogow one second inaanan ku daynayn. Waana ka tegey. Ma jin buu ahaa, ma insi buu ahaa, ninkii sas baa ku dhacay. Laakiin teg xariifkaani gabadhii buu u tegey, gurigii buu galay, gabadhii buu guriga ku garaacay, waa ka furtay. Qori buu sitaa labaad, lama nin baa soo dishay, ma soo dilin buu yiri. Ninkii hebel ahaa baan qorigan ka soo qaaday, yahay kayd uun weye yahay. Qasnadii buu ka goostay, qorigii buu meesha gastay. Cunno iyo waxbuu ka qaatay, waa tegey. Waagu markuu soo dhowaa weliba buu ka tegey. Iyadii ma oran karto marka, cidna uma oran karto qorigii anuu ii keenay iyo afaaraha iyo filimkaa ma geli karto. Isagana waa jeceshahay, hadda waana kiis kale, baxar kale weeye. Naagtaana ku haysa meesha la oranaya oo waa baxar kale. Laakiin ninku waaba nin iyada laftigeeda aan ka dheerayn, oo markii reer ahaan la dhaho waa isku reer. Magaaladii baa subaxdii laysku wareegay. Xalay buu yimi, hebel buu xabada ku riday, qorigii buu ka qaatay. Hebelka uu qoriga ka qaadanayaa waa bahaladilihii xaafadda, ma garanaysa? Waa xariifkii ugu laandheeraysnaa xaafadda, bahaladilaha ah, oo haddii la yiraahdo rag baa isgalay ninkii maaragtay ha ciidanka iyo hubka iyo fangarayn lahaa, isaga laftigiisuna dagaalama oo la yaqaan. Xariifka waa la helay, qorigi waa laga qaaday keliya, laba xabadoodna hoostaa loo geliyey, waxna laguma dhufan. Magaaladii oo dhan waxay gashay reebs baa kaga wada dhacay. Nimankii waxay noqotay in odaygii magaalada u ahaa nimankan oo dhan isimka guud u ahaa inuu yiraahdo allihiin allama yahay, wiilkaa yaroo abtigaa u tihiin, ragciil cadaab ka dooreeye, kaasaa abtiga u tihiin, reerkiisii waa rartay, isaguna nin maqan ma aha ee magaaladu idinla joogaa, buuraa ka filanaysaan magaaladu joogaa buu yidhi, meel ma jira ninkaas. Ninka halkaa inta ninka ugu yimi reerka kunka nin oo ilma adeerkiisa ku dhex jira inta u yimi halkaa wuxuu doona ku sameeyey, qorigiina ka qaatay. Xaq buu idinku leeyahay ninkaas, xaqiisa baxsha, waana wiilkiinii. Odaygii nabadoonka ahaa weli wuxuu taagan yahay allihiin allamay. Odayga horta daba dambe uu seexdo iyo gurigiisa fiid buu hoosta ka xirtaa odaygii, fiid macnaha daba dambe iyo laysma arko. Waxaa dhacday marka nimankii waxba waa kasoo hoos qaadi waayeen. Nin baan ka baqaynaa isagii kii wuxuu noqday keeblayuur habeenkii saaq dambe, saaq dhexe dambe oo uu saama leylo waa uga dhamaatay isagiina gorgorta. Almuhim ninkii 2 bilood buu maalinkii oo dhanna buurtuu jiraa, habeenkiina gurigaanuba joogaa.
Gabadhaana waxay u diyaarisaa hilib adduunyo oka joog ood ka cabo horay usii qaataa u yaalla. Khalaas, meeluu yaqaan buu geed ku xirxirtaa. Maalinkii oo dhan dee waa joogaa, habeenkiina intuu geedka dhakada kaga sixiruu soo la baxaa. Cid og iyo cid ka warqabta gabadhaasi gurigaa cidlada ah bay degan tahay, cid ka warqabta iyo cid ogi ma jirto. Gabadhaana waa la yaqaanaa, suuqeeday ka qaraabata, ka shaqaysataa maalinkii oo dhan, suuqa xaraashlaha ah, suuqa bay joogtaa. Casarkii markay tahay bay meesheeda inta soo dabasho, soo xirxirtay, bay gurigeeda soo aadaa. Cid gurigeeda iyo afaaraheeda iyo qof ku tuhmaya xataa ma jiro. Gabadhaanay waagay ciyaalka ahaayeen isjeclaayeen iyo afaaro noocaas cid garanaysaa ma jirto. Laakiin isagu unbaa markuu miirsaday sheekadeeda waraystay, waa kaasoo markay is arkeen oo is waraysteenoo ha bay daadax isku noqdeen. Almuhim, waa ku jeclaa iyo waa ku jeclaa aniguba, maaragtay, dan iyo duruuf bayna kala waday iyo qadar Ilaahay iyo sheeko noocaas bay is yidhaahdeen. Odaygii marka magaaladii habeenkii waa joogaa 2 bilood. Marka meelahaas 2 bilood markii joog ka soo wareegtay, nimankiina ay markaa beste isdhigteen. Buu gabadhii wuxuu ka weydiiyey oo yiri: "Ii soo ogow ninkaas, ma raba inaan dilo, sidii kii oo kale aan u gelaya. Waxaan rabaa ninkii, waa ninkii ugu horreeyey oo talada ku bixiyey, niyahow ninkaa ninka doqonka ah loo diro, cabtooyga ah hala dilo." Buu la soo hadlo, buu yiri: "Ninkaas ii raadi, xaggee ninkaasi degan yahay?" Ninkaas wuxuu degan yahay guriga ilmo hebel, guriga saddexaas buu leeyahay. Haye, adduunka waxa ugu xun, ma ogtahay, nimanka noloshu isugu toosan tahay inta badan qolyahaas wey qolyaha dhibka ka shaqeeyaaba oo dadka inta yasaan u arka duqsiga cayayaan la buufinayo oo kale, kanaaca dhimatay u arka. Saaxiibka waa nimay isugu toosan tahay, gurigaasna wuu degan yahay. Gurigu waa guri nooceeya, xaggee? Sheekadii bay uga sheekaysa. Mid isagu ku dhow yahay gurigan uu habeenkii usoo dhuunto buu ku dhow yahay. Ninkaani 11-ada iyo buu yimaadaa. Marka berigaas korontada magaalada waxaa laga demin jiray 5 saac oo habeennimo markay gaarto baa magaalada dam hal mar magaalada laga demi jiray. Shantaa saac inta ka horeysa ilaa ay maqribka ilaa 5 saac bay shidnaanaysa, ama 11-ka fiidnimo hadba kaa u taqaanid. Bimacnaa 5 saac keliya shidan tahay. Dam markay tiraahdaba magaalada banaankeedu taagna horuu ka soo galaa. Dadku faynuuskooda intooda dambe ku caana maalan. Shantaas saac baa marka korontada la isticmaala oo ay dadku haystaan. Almuhim, xariifkii gurigay u tilmaantay buu tegey habeenkii koowaad, wuu soo sahansaday. Tolow goormuu leeyahay marka gurigaa, goormuu leeyahay? Waa dumare, xaafadii bay tagtay, waxay ogaatay habeen dambe in guriga ku aadan yahay. Xariifkii ba u sheegtay, waxay tiri: "Habeen dambe uu imaanaya." Ninkaani cidna ma aamino, bastoolad buu gurigiisa kala soo baxaa, musqushu bannaankay ku taallaa, kirligiisuu soo qaataa, tooshku saa u ifiyaa, kadib buu musqusha galaa. Show waa nin wadnihii go'ay, laakiin waa isdhigtay. Bastooladiisii buu gacanta ku soo qaatay, tooshkiisiina waa sitaa, albaabkii buu ka soo baxay. Xariifkaani albaabka derbiguu ka soo dhacay, guduhuu soo galay. Habeenkii oo dhan wuxuu fadhiyaa albaabka geeskiisa, ninkaasoo soo baxaya ilaa salaada subaxna ha gaartay buu sugaya. Gurigu waa u xiran yahay. Ninkii waa kante luuquu ugu jiraa, toosh buu saa u ifiyey. Waa.
Xagga iyo xagga iyo xagga. Marka tooshka markaa derbiga ku qabatid, adiga haba kaasii jeedo, laakiin iftiin baa kugu soo noqonaya adiga. Marka qofku wuu ku arkaa. Ninkii markuu gacantii waa ku soo dhaqaaqay, marka saa iyo saa markuu arkay inaan waxba joogin buu soo aaday. Marka wuxuu rabaa inuu wadnaha kaga dhufto haddii uu nuxnuux sameeyo. Qoriga ammaanku wuu xirnaaye, hal mar buu wuxuu ku sameeyey tooshkiina wa' buu kaga siiyey, oo tooshku wataana waa toosh uu beteriyo badan ku xiray oo maalin ah. Wa' buu kaga siiyey, us buu yidhi, ma hadli kartid. Qacqacna waa ka siiyey qoriga. Ha dhiman buu yidhi, dhig bastoolada. Warhaydilin, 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 dhig buu yidhi bastoolad. Bastooladii buu ka dhigay. Guriga waa laga hurdaa. Ninkan isagaa kaadi soo saartay iyo melag wuxuu yahayba waa soo baxay. Bastooladii buu ka qaaday. Marka tooshkiisii buu shiday, kii yaraa kii buu yidhi shid. Waa shiday, indhuhu kaga hayaa, waxba ma arko. Dhig buu yidhi, waa dhigay. Halkaanoo kale uu istaagaysan yahay. Albaabkii buu aaday, soo bax buu, soo bax, banaanka u bax. Albaabkii buu furay, banaanka ula baxay. Tooshkiisi yaraa baa la ifinaya marka, bastooladiina laga qaaday, banaankaa loola baxay. Soo igaran maysid buu yidhi. Marka tooshkii isu ifiyey, soo igaran maysid, ka qaaday. Wac baa lagu siiyey, haddana lagu qabtay. La yidhi soo igaran maysid, intee ku doonaya ma taqaanaa? Ninka intaasoo nin dhexdooda ka yiri diyadaydii anigu aan xaqa u lahaa, anoo raadinaya xaqaygii 30 iyo siyaado sano, ninkii yiri halla dilo sooma tihid, yaa hadda iga kaa celin kara weynaan Ilaahay ahay? Inaadaro waa laygu kaa diray, waa laygu ma raba buu yiri markaan inaan ku dilo, hadda kuma diliyo, laakiin ogow waa ku dili doonaa, orodka tag. Maxaa ay tiri? Waa ku dili doonaa, orodka tag. Albaabkiisii buu galay, gudihii buu sii galay, qab qabkii guduhu kasii qabsiiyey, bastooladii ka qaaday, ka teg. Ninkii isagiina magaaladii buu ka cararay. Odaygii waagii magaalada ka cararay waa maqan yahay, xariifkaana magaaladii buu ka cararay. Kiibaa jooga uu qoriga ka qaaday oo istaaf wata, bastooladiina gabadha gurigeedu dhigay. Waa qofkii labaad oo uu ka qaado. Markaasay tala caddaatay. Markii la yidhi hebel buu bastooladii ka qaaday, gurigiisu ugu yimi, waxaa la yidhi ninkaani waa jin, waa qorismaris. Marka sideedaba Soomaalidu waa itixaan moogta. Belaa been baa marba mid baadiye ka yimi baa wuxuu dhahaa niyo nin qori sita baan halkaa ku arkay oo meesha mar xaggaa laga sheegaa, mar xaggaa waa been. Hadda isagu soonuu degan yahay, soonihiisaasu joogaa maalinkii oo dhan, habeenkiina magaaladuu joogaa, laakiin belaa war sheegta. Halkaasaa ninku arkay, isagii buu ahaa. Qaar baaba waxay iska soo jarayaan, ma hebel baan garan weynaa, hebel buu ahaa, anaa arkay, waa isalaamay baa qaar leeyihin, meel heblaayuu igu salaamay. Magaaladii oo dhan baa khalkhal gashay. Marka dee raggii oo dhan waxay noqdeen inay wada galaan dhufays galaan. Odaygii suldaanka ahaa baa yiri, yow ninkaasi waa ninkaase, si uun baan u helaynaaye, nabadoone, bal gurigaaga banaankiisii aad seexan jirtay inta seexatid, markuu ku yimaado waxaaga waa lagu siinayaa dhaniyo.
Waxaagii waa lagu siinaya ku dheh. Cid kale haddaadan aaminayn, xaaskaagii baa lagugu dhiibayaa, ha kuu qaado xoolaha. Wixii ay noqdaan magtaadii inta ay noqoto waa lagu siinayaa ku dheh. Ninkaasi wuxuu raadinayaa wax aynaan bixin karin wey. War waxay tahay ha ahaatee waa la bixinayaa. Nabadoonkii cidladii buu soo seexdaa habeen walba isagoo qarqaraya, caawa ha kuu yimaado, habeen dambe ha kuu yimaado isleeyahay. Habeen walba meesha xaafadihiisii kaleeto dhan buu seegay, wuxuu iska seexdaa meeshii. Habeenkii dambe isagoo bartii ku wardiyaya oo aan hurdin, soo jeeda laakiin laamadoodaya, saa maaragta iska lulmoonaya buu halkaa kaga soo laabtay. Qajaf qajaf qajaf, tooshku saa ugu qabtay. Wanaga daa tooshkii waa ayo buu yidhi odaygii. Wuu arkay inaan wax hubi agool waa u yimi, wuxuu yidhi adeer waa aniga. Waa markii labaadaan ku imaado, xoolahaygi ma haysaa? Markaasuu la hadlay, adeer shaydaanka iska naar, isteji, waxaa u baahan tahay waa lagu siinaya, xoolahaagi waa lagu siinaya. Laakiin rag baa waxay rabaan in ninkan maalin inta la helo, naftu marbay go'daaye, la dilo ilaa seexan waaye. Nimankaani 4 bilood bay sii socotaa, naf iyo nolol waa ka tageen, guryahooda ma seexdaan. Ragga qaar baan xaafadahoodii tegin, bil baa ragsooman yihiin oo dhinac ka maraan gurigoodii. Ninkaa baqdin laga baqooyo ilaa uu xariifkaasi markuu qaxay, warkiina waa sheegay, qaxi uu qaxay baa raggii guryahoodii ka guureen. Marka nin gurigiisii dib u seexda baa la waayay. Rag baa marka go'aan waxay ku qaateen aragti in lagu toogto. Wuxuu dili karaa ha dilo, isagana ha la dilo, si nabad loogu seexdo magaalada.